Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doonaa Israa'iil oo walaac ka muujisay hanaanka barnaamijka hubka nuclearka Iiraan, iyaga oo xusay in Iiraaniyiintu ay diyaarsadeen jiil cusub oo sii wada bacriminta barnaamijkeeda nuclearka. Ciidanka Israa'iiliyiintana waa ay diidan yihiin dagaalka cusub ee la qorsheynayo in lagu qaado jiidda Gaza, gadood ayayna sameynayaan. Warbixin ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Reer galbeedkuna waxay u digayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo midka kale ee Ruushka Vladimir Putin oo ku aadan hanaanka nabadda ee la filayo in lagu joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaargaroob. Ciidanka kaydka Israa'iil ayaa la tibaaxay inay go'aansadeen inay gadood sameeyaan xilli Israa'iil ay dooneyso oo ay qorsheynayso in weerar xoogan oo ballaaran ay ku go'doomiyaan jiidda Gaza, kaas oo ay kaga gol leeyihiin in dadka Gaza mar kale la barakiciyo oo dhanka iyo koonfurta la isugu geeyo. Waxaana haatan soo baxaya oo warbaahinta Israa'iiliyiinta ay qorayaan in ciidanka Israa'iiliyiinta kuwa kaydka haatan la bedelay ay ku doodayaan in ay daaleen oo ay u baahan yihiin in xoogaa nasiina ay qaataan. Waxaana la xusayaa inuu jiro qodob Israa'iiliyiinta u degsan oo ah in askarta aan la qasbi karin haddii daruufo marka ay sheegtaan oo dhanka maaliyadda ama dhanka qoyska. Waxaana wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo uu soo xiganayo wargeeska kale ee Wall Street Journal ee laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaa daboolka uu ka qaadaya in askarta Israa'iiliyiinta ay ku wargeliyeen xukuumadda Netanyahu inaysan diyaar u ahayn in Gaza mar kale ay dib ay ku laabtaan. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dhowaantan Israa'iiliyiintu ay isla meel dhigeen oo golahooda cabinetkana uu qalinka ku duugay in howlgal ballaaran lagu jiro ajiida Gaza, iyagoo ku dooday inta ay keenayso in Xamaas gebi ahaanba la baabiyo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Laakiin umuurahaasoo idil waxaa daba soconaya banaanbaxyadii ugu weynaa oo ilaa Isaaka ka soconaya Israa'iil. Waxaana banaanbaxyaasha oo 60,000 oo dada gaaraya qaarkood ay si toosa u jireen TV-ga 13aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin xilli barnaamij toosa uu ka soconayay. Gebi ahaanbana hawada ayay ka saareen, waxaana ay ku baaqayaan in Israa'iil ay ka baaqsato dagaalka cusub ay qorsheynayaan inay ku qaadaan jiidda Gaza, islamarkaana wadahadal wax ku oola lala galo Xamaas si maxaabiista gacantooda ku jira ay u sii daayaan. Hogaanka Israa'iiliyiinta ayaa la tilmaamaya in haatan ay ku adag tahay oo ay ku daaleen inay ku qanciyaan askarta kaydka in ay u diyaargaroobaan in mar kale ay kusoo laabtaan dagaalka jiidda Gaza. Netanyahu ayaa tilmaamaya in inkastoo aan la shaacin goorta iyo muddada uu soconayo, haddana golihiisa wasiiradu ay u ansixiyeen in weerar ay ku qaadaan jiidda Gaza. Sidaasoo ay tahay, caalamkana gebi ahaanba waa uu ka digayaa xilli banaanbaxyo looga soo horjeedo gaajaysiinta dadka jidda Ghazana ay ka dhacayaan dalal badan oo ku yaal qaaradda Yurub. Hogaanka ciidanka Israa'iiliyiinta uu ugu horeeyo abaanduulaha Zamer ninka lagu magacaabo ayaa shaki gelinaya guul in sida ay u guuleysan karto qorshaha cusub ee ku aadan in gebi ahaanba la jiro oo la qabsado jiidda Gaza. Waxa uu sheegay inta ay keenayso in lagu dhaco miinooyinka Xamaas, oo uu la jeedo in Xamaas iyana dhankeeda ay diyaar garooday aysan faraha laaban doonin. Waxaa la tilmaamaya uu ku doodaya hogaanka sare ee ciidanka Israa'iiliyiinta in qasab ay tahay in ciidanku ay qaataan muddo nasiina ah maskaxiyan iyo jir ahaanba, si mar kale haddii ay dhacdo dagaal kale in ay usoo laabtaan. Laakiin haatan waxaa muuqanaysa in umuurtan ku aadan in jidda Gaza la jiiro gebi ahaanbana la qabsado in garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Haatan muxaliliin badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa hoosta ka xariiqaya in ujeedka Netanyahu ee ku aadan iskuday ku aadan in jidda Gaza la qabsado ay tahay inuu doonayo in dib u dhac uu ku sameeyo oo dib loo dhigo doorashooyinka, uu dood uu ka dhigto in dalka Israa'iil markaasi uu ku jiro xiisad dagaal. Xilli la filayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaabilo dhigiisa Putin ee Ruushka, islamarkaana loo dhaga nuglaado dalabaadka uu wato Putin, waxaa haatan war uu kasoo baxay xalayto Ilaa waa berigii saaka hogaanka sare ee qaaradda Yurub, kuwaas oo ka walaacsan heshiis la tilmaamay inay isku afgarteen ka hor kulankaba Putin iyo weliba Donald Trump oo ku aadan go-aanka kama dambeysta ee heshiiska xabajoojinta lagu gaari doono ee lagu soo afjari doono dagaalka muddada dheer u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Hogaanka qaaradda Yurub fariin wadajir ah oo ay soo wada saareen waxa ay ku sheegeen in aysan suuragal noqon karin in aayaha nabadda Ukraine markaasi loo go-aamiyo iyadoo Ukraine ay banaanka ka tahay. Waxaa kaloo ay kasoo horjeedsteen inaan la aqbali karinin isbeddel lagu sameeyo dhanka xuduudaha iyadoo awood la adeegsanayo. Waxaana tani ay jawaaba u tahay maadaama ay sii kordheen wararka tilmaamaya in Putin uu ku dhegan yahay in dhulalka ay qabsadeen gacantooda ay kusii jirto, Donald Trumpna umuurtaas uu ogola islamarkaana uu u gacan haatiyey, isagoo tilmaamay in heshiis dhulbedelasho ah markaasi uu dhici doono oo uu kusoo qoray barihiisa bulshada. Waxaana dhanka kale qoraalkan ay soo saareen hogaanka qaaradda Yurub lagu soo dhoweeyey dadaalka uu wado Donald Trump ee ku aadan in dagaalka Ukraine iyo Ruushka lasoo afjaro, laakiin waxay ku baaqayaan in hanaan saxan loo maro islamarkaana laga hortago in hal dhinac loo janjeersado. Waxayna sheegeen in Ukraine iyadu ay awood u leedahay oo ay dooranayso sida ay noqonayso aayaheeda, laakiin aysan qasab ahayn in Maraykanka uu u go-aamiyo sida ay u dhacayaan heshiis iyaga iyo Ruushka marka ay gaarayaan. Waxayna soo jeedeen in lama huraan ay tahay in ka hor xitaa wadahadalka heshiiska xabajoojinta in qasab ay tahay in colaadda ama xabadda ay isweydaarsanayaan Ukraine iyo Ruushka markaasi la hakiyo. Toddobaadka soo socda, 15-ka Agost, madaxweynaha Maraykanka waxa uu qaabilaya Putin, waxaana laga wada hadli doonaa arrinta ku aadan heshiiska. Tolow ma la xiri doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, maadaama maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ay horey usoo saartay umuurtaasi? Wargeeska Bloomberg lagu magacaabo laga leeyahay dalka Maraykanka waxa uu tilmaamaya in Ruushka iyo Maraykanka ay gaareen in heshiiska xabajoojinta uu noqon doono in Ruushka ay haysan doonaan dhululka ay ka qabsadeen dalkaasi Ukraine, uuna ugu horey gobolka Donetsk lagu magacaabo. Waxaana la xusayaa in Ruushka ay ku adkaysteen in afar gobol aysan dib u celin doonin, laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski war uu saaka soo saarayna waxa uu ku sheegay in dalkiisa marnaba aanu aqbali doonin inay waayaan oo ay Ruushka u ogolaadaan dhul iyagu ay leeyihiin iyo in markaasi lagu qasbo heshiis xaba joojin oo aysan raalli ka ahayn. Warkii caalamka ayaa daawanaysaan ee shabakada Gaylan Media. Xilli ay isu soo tarayaan wararka tilmaamaya in Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin weerar kale oo ay ku liishaamaan Iiraan, Iiraan dhankeedana waxaa la xaqiijiyay in ay diyaar garoobeen, weliba ay heleen gantaalada raadaarada ka hortaga ee Ruushka S-400, islamarkaana isbedel weyn ay ku sameeyeen dhanka hogaanka militariga, iyagoo ku dooday in jawaabta ay bixin doonaan markaa ay noqon doonto mid Israa'iil gebi ahaanba baabi'isa. Haatan wargeeska Telegraph ee laga leeyahay Ingiriiska waxa uu qoraya xoga soo dusaya oo tilmaamaya aayaha barnaamijka hubka nuclearka Iiraan iyo khubradii sameynaysa inta nool haatan xaalkooda sida uu yahay. Waxaana wargeysku uu tilmaamay in Iiraaniyiintu goobo gaara oo ammaan ah ay haatan ay dejiyeen khubaradaasi, qoysaskoodana aysan la kulmin mararka qaar mooyaane, islamarkaa dhaqdhaqaaqooda ay yareeyeen. Sidaasoo ay tahay, waxaa la xaqiijinaya oo wargeeskan uu qoraya, iyagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin kaleoo Iiraaniyiina, in dhanka kale barnaamijkii bacriminta uraniumka in hanaan caadiya haatan uu ku socdo, iyadoo warar badan ay ogolaadeen oo ay xuseen in Iiraan guryo rayd ah oo ay diyaarsadeen in haatan ay ku bacriminayaan inta u dhiman dhamaystirka barnaamijkooda hubka nucleyeerka, iyadoo horey loo tilmaamay in Maraykanka aanu ku guuleysan inay burburiyaan hubka nucleyeerka uraniumka Iiraan ay ku bacriminaysa, maadaama xilli horeba ay ku talagaleen oo ay ka qaadeen saldhigyadii caanka ahaa ee haatan ay duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta.
Wargeeska Israa'iil Hayomna waxa uu qorayaa in Israa'iil haatan ay qirtay oo heshay xoga in Iiraan jiil cusub iyo dhalinyaro kale oo khubaro ah ay horeyba ugu diyaariyeen barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, culimmada ay dileen iyo kuwa haatan noolbaba in ay haystaan ugu yaraan hal, laba ilaa iyo saddex bedelkooda oo ku aadan haddii ay dhacdo in mar kale khubaro loo beegsado in howshu ay sii socon karto oo ay marnaba joogsan kareen. Waxaana wargeysada Israa'iiliyiinta ay ciwaan uga dhigeen barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan, "Rag dhintay oo haddana socda" ayuu ahaa ciwaanka warbaahinada Israa'iiliyiinta haatan ay qorayaan. Telegraph waxay intaasi ku daraysaa in Iiraan aysan welwel u qabin barnaamijkeeda nukliyeerka, islamarkaana khubaro badan ay tilmaamayaan in 60% ay ka takhallustay oo ay ka tallaabsatay uraniumka, islamarkaana ay awoodba u yeelan karayso in ugu yaraan laba madax oo bam oo hubka nukliyeerka ah in markaa ay soo saaraan. Waxaanay tani ay imaaneysaa xilli Maraykanka iyo Israa'iiliyiintuba ay wadaan dhaqdhaqaaq ku aadan mandiqada Bariga Dhexe, xilli wararka qaar ay tilmaamayaan in diyaarado duuliyo lahayn oo sirdoon oo Maraykanka leeyahay markaasi Iiraaniyiintu ay kaga hortageen hawadooda, kuwaas oo xogo ka xadayay hawada Iiraan, iyo weliba qorshe kale oo ku aadan duqeyne cusub oo laga yaabo in Iiraaniyiintu ay la kulmaan. Warkii caalamka, khiyaareysaa kawanaga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah. Salaamu ullahi calaykum.